Lab dhadig kabacdi diin aa la yidhi, caqiido.
Sug, sug, xildhibaan, raalli ahaaw, raalli ahaaw, aniga hadalka ku jira, raalli ahaaw.
Ha la joojiyo laablakaca. Carruurta Soomaaliyeed waa aragnaa dhibaatooyinka ay mutaan xaquuqiyan iyo diiniyan.
Carruurtu ma bannaanaa la yidhi. Fiiriya, ma bannaana in lagu takooro jinsi gooniyaa loo bixiyey. Haddaa fahmaysaan, lab dhadig kabacdi diin aa la yidhi, caqiido. Cunugaasi goonnida loo bixiyey ee bannaanka loo saaray shareecada intay uga taallaa? Ka soo gudub qodobka 44aad tag. Waxaa la leeyahay xaqa carruurta ee ka dhantaal, xaqa carruurta ee ka dhantaal la'aanta waalidkiisa. Qodobkaani wuxuu xusayaa cunuga rabitaankiisa inuu waalidka la jooggiisa asagay ku xiran tahay, macnaha cunuga rabitaankiisa ku xiran tahay. Qodobkaanaa xusaaya. Waxaan rabaa baarlamaanka sharafta leh, sida xildhibaanadii iga horreeyey ay sheegeen, dadka Soomaaliyeed ee aan wakiilka ka nahay, ummadda Soomaaliyeed ee islaamka ah, sharcigaani ciwaan qurux badanaa loo sameeyey, laakiin waa sharciga weecinta, waa in la celiyaa.
Ha la joojiyo laablakaca. Carruurta Soomaaliyeed waa aragnaa dhibaatooyinka ay mutaan xaquuqiyan iyo diiniyan. Ha fiirinina shakhsiyaad, ha fiirinina laablakac, ha fiirinina qof hebel wuu qayliyey iyo qof hebel wuu hadlay iyo qof hebel waxbuu diiday. Hooyooyin baa nahay, culimo udiin baa idinku jira, berritoola waa laydinkula xisaabtamaya. Haddii aad fiiriso laba qodob oo dhibaya, annagaa sharci dejiyaal ah, annagaa wax ka bedeli karna, annagaa u soo istaagi karna. War qodobkee qaldan? Waxaa ka soo shaqeeyey waa group ma taqaannaa u xil saaran ma taqaannaa buuggan. Waxay aan rabno sharciga qaybtan iyo qaybtan iyo qaybtan waa la qorayaa, waa la bedelaa maalin walba. Sharciyaha isku qabsanaa, qodoba ina dhibo, qodobadaasna dib baa loo laabtaa, waa la bedelaa. Laakiin yaan la oranin sharcigan oo ilmaha Soomaaliyeed u ah wax muhiim ah, u ah xaquuqdooda ilaalinaya, sharcigooda ilaalinaya, nabadooda ilaalinaya, barqabkooda ilaalinaya. Qodobka 51aad, mas'uuliyadda carruurta, waxaa la yidhi ma jirin. Waxa xildhibaan iga horreeyaa jiray oo hadlay oo yidhi ma jirto ilmaha meel xaquuqdooda lagu ilaalinayo male. Walaal, dib u akhri ayaan ku leeyahay qodobka 51aad iyo qodobka 52aad ee daryeelka ma taqaannaa owlaadda ah. Dib u akhri, soo xafid, halkaana la soo istaag mar labaad. Waxaan rabaa qodobka 53aad in dib loogu laabto. Diiniyan yaana noqonin wax mataqaana ayadoo ay jiraan 55 qodob oo meeshaan ku qoran, wax ay waxaad wax dhibaya ama diiniyan noo effect garaynayna ay ka mid tahay 7 iyo 6 ilaa 8 waad soo badin kartaan oo way noqon karaan qaarar kale ku dhexdooda jiri karaan. Ma wada xifdisani buugga, laakiin dib u akhriya, dib ha loogu laabto. Sharcigaana waa la laalayaana yaan la odhanin, yaana laablakac lagu dhaqmin. Culummadeenna dib ha u laabto, ha u akhriyaan. Dadka diidan sharci baa la diiday iyo hebel baa hadlay waxba nama tarayso. Tomorrow aakhiriya adduun waxbaa naga dambeeya. Inta qodob ee xaquuqda carruurta ilaalinaya way jiraan ilmo yar yar oo maalin walba aan ka xumaano la dhibaateeyo, way jiraan ilmo yar yar oo kufsi loo geysto, waa jiraan ilmo yar oo dhibaatooyinkooda. Haddii aanan sharcigoodii baasmaraynin oon fiirin 2 iyo 3 annaga aan bedeli karno, see sharci annaga yaa soo bedelaya, yaa wax ka bedelaya, wax ku daraya? Haddii annaga aan rabaan sharciga dhan hala celiyo oo dib ha loo celiyo dib ma taqaannaa. Qodob waxaa jiray ah oo aad muhiim igu ahaa maanta halkan. Waxaa halkan ku qoran qodobka 12aad ee dhalashada carruurta. Waxaa meesha ku qoran dhalashada hooyada iyo aabbahu haddii uu waddanka ka maqan yahay ama dalku uusa joogin inay hooyadu saxiixi karto. Deris qodob kaleeto oo dhahaya jinsiyadda ka hadlaya oo ah inuusan dhalasho lahayn gabadha Soomaaliyeed cunuga ee dhashay. Taasna waxaa aad muhiim noogu ah gabadha Soomaaliyeed ee gabdhaha Soomaaliyeed ee qurbaha aaday. Boqolkiiba waxaan dhihi karnaa 7 ayaa guursada rag ajaanib ah. Waxaana aaminsanahay xaqa uu leeyahay ninka Soomaaliga ee hortayda fadhiya, ama xildhibaan ha noqdo ama cid kale ha noqdo, inay gabadha Soomaaliyeedna ay leedahay, cunugeeduna uu xaqaas u leeyahay. Dembi kuma lihi inaan guursado nin ajnabi ah oo ma taqaannaa islaam ah, laakiin gaal iyo islaam way jiraan gabdha Soomaaliyeed oo khaldamay oo diiniyan u xadgudbay. Laakiin gabadha Soomaaliga ee ninka islaamka uu qabo ee waddanka ajnabiga ah ninka ka guursatay, cunugeeda wuxuu xaq u leeyahay sida ragga hortayda fadhiyo ee xaq ugu leeyahay inay ilmahooda dhalasho u helaan. Waana mahadsantihiin, intaasaan kaga baxaya.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban.
Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.